Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 16-ka bisha Juun sanadka 2025, waa maalinimo Isniina. Barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah khasaaraha ay geysteen weerarkii gantaalaha Iiraan xalay ay ku qaaday Israa'iil oo la sheegay inay sii kordheen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay qabteen qolyo u shaqaynayay Israa'iil oo gudaha Iiraan ka tuurayay drones, dilay in badan oo ka mid ah saraakiishii ciidanka Iiraan. Saldhiggii iyo goobtii ay halkaa ku diyaariyeen ayaa la qabtay. Kadib Israa'iil af labadii ayay qaylisay, waxay kaalmo weydiisanaysaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo waxay leedahay naga soo gaara, Iiraan kumanaan sawaariikh kale ayay haysataa, wayna nagu soo ridi doontaa. Maraykanka oo sidoo kale soo wada markab ku sugnaa xeebaha badda la yidhaahdo Baxru Siin ama badda Shiinaha ayuu hadda u soo wareejiyey oo uu markaa usoo diray Bariga Dhexe si Israa'iil loo difaaco. Haddaba maxay tahay Israa'iil waxa ay ka baqanayso oo Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykankuba ay markaa u difaacayaan? Haddaba xaaladda ayaa sii kululaanaysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Iiraan iyadu halkee gurmad ka heli kartaa? Israa'iil waa tan qayla dhaansanaysa oo leh ha layga soo gaaro, ha lay difaaco, oo Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Maraykankii kulli ay Israa'iil difaacayaan. Iiraan xaggee gurmad ka heli kartaa? Khubaradu wixii ay ka yidhaahdeen arrinkaas iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobada xiisaha leh ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo.